Wanaagsan daawadayaal, meel kastoo naga daawanaysaan, kusoo dhawaada waraysi ay ii suura gashay inaan la yeesho Senator Cabdi Ismaaciil Samatar oo haatan ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Marka hore ila soo dhaweeya senatarka. Soo dhawo marka hore.
Walaal Deeq, waad salaaman tahay. Dadka Soomaaliyeedna khayr baan u rajaynayna, wayna salaaman yihiin.
Sida aan ka warhayno, duxileedkii madaxweynaha Soomaaliya wuu dhammaaday. Mucaaradka iyo dowladda federaalka Soomaaliyana dhowaan taagtaag ayaa soo kala dhex galay. Haatan maadaama aad ku sugan tahay magaalada Muqdisho, waa sidee xaaladda dalka?
Walaal, waxa weeyaan xaaladdu ma wanaagsana, waayo markaad danta dadka caadiga ah ka eegtid, Soomaalida ama baadiyaha joogaan ama magaalooyin yaryar ama daabiyado ama caasimada ha joogaan ama gobollada xarumahooga ha joogaane, intooda badani qirinqiir bay noloshoodii ku jirtaa. Caruurtii sideed cunto ugu heli kartaa? Caruurtii school feeska yaa bixin kara? Biyo nadiifa ma heli kartaa? Iyo wixii la caana maala, nabad ma helaysaa? Nabad ma ku hoyan doontaa? Nabad ma kusoo toosi doontaa? Nabad ma ku shaqo tagi doontaa? Shaqo la'aan aada u adag, dhaqaalihii oo aada u adag. Markaa dadka caadiga ah arrintaasi si weyn ayay u haysataa. Dee taana hore waynu u ogeen, laakiinse uma eeka inay soo bogsanayso sidaan arkaya imika anigu. Markaad ka eegtid dee dadka kale aan ahayn dan yarta ahayn ama baadiyaha ku noolaadaan ama magaalaha joogaane, waxa weeyaan tiradoodu haddaad u qadartid Soomaaliya oo dhan, waxaa laga yaabaa boqolkiiba inay 5 noqdaan hadday ugu badan yihiin. Boqolkii dee shantaasi way dhaqan yihiin, si ay u dhaqan yihiin wada ama xalaalnimo ha ku dhaqnaadaan ama xaaraan ha ku dhaqnaadaan. Dadka dowladda u shaqeeya meelaha sare jooga, ama baarlamaan ha ahaadaan ama wasiir ha ahaadaan ama madaxweyne iyo wixii la caanamaala ha noqdaan ama kuwa gobollada jooga ha noqdaane, iyo kiyo dadka Soomaalida ee caadigii meel iyo dhaqan iyo nolol ma wada haystaan. Waa laba adduun oo kala go'an oon wada socon, walaal.
Markaad dhanka siyaasadda ka eegtana?
Siyaasadda haddaan ka eegna, de waxa weeyaan Soomaali 40 sannadood in u dhow, maalintii Hargeysa iyo Burco la burburiyey markaad ka soo bilowdid, waxay noqonaysaa 38 sannadood bay noqonaysaa. Maalintay qarankeenu dumayna waxa weeyaan 35 sannadood waaye. Marka muddada intaa leeg haddaad qiyaastid, qofkii 40 jir ka yari wax dowladnimo u eeg muu arag, mana garanayaan. Markaa dowladnimadu waxaa loo qaatay waxaan la boobayo, musuq maasuqan socda, jidadka xunxun, iskuullo badan oo aan jirin oo dadkii hayna iskuullo wanaagsan helayn. Waxaasay dadkii caadigii u qaateen, ma ogtahay? Qolooyinka dee siyaasiyiintu iyakuna caruurtooda ama dibadday joogaan ama Kenyay joogaan ama iskuullo roon roon oo halkan bay ku jiraan. Marka waxaad arkaysaa in la kala go'ay oo waddankii waana la wada joogaa, lamana wada joogo. Marmar waxaan idhaahaa Soomaali markan dib u fiirsado, Soomaali dhaqankeegii wuu burburay, Soomaali dhaqaalaheegii wuu burburay, Soomaali caqiidadeedii Soomaalinimo way burburtay. Talow maxaa isku keenhaya ayaan ka fikiraa had iyo jeer. Taasna waxaa laga yaabaa doodeenna inay noqoto maalin kale, walaal.
Laakiin Professor Cabdi, dadka magaalada Muqdisho waxay sheegaan hadda in magaalada ay ka socoto dhismooyin aada u kala duwan, horumar iyo nolol. Waxaa aada u yaraaday qaraxyadii, oo waxaaba la sheegayaaba inaysan qaraxyo ka dhicin 4tii sano ee dalka uu maamulayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Arrimahaasi ma ku muuqdaan?
Waxa weeyaan haddii aad badweynta Indian Oceanka la leeyahay, badweynta Indianu leenahay, haddii aad dul martid ood dhibca ku daadisid, dhibcahaasi raad ma yeelanayaan. Markaad masaaxadda Soomaaliyeed eegtid, waxa weeyaan 263,000 oo mayl oo murabbaca weeyaan khariidadeenu markaad eegtid. Markaa dadka meelaha kale ku nool een caasimadda ahayn ama gobollada ka baxsan ama caasimadda inta yaree dhaqaalaha haysata hayna ku noolayn, haddaad u fiirsatid, waxaad arkaysaa in la kala go'ay. Oo markaa maalan qofka magaalada Wadajir tuulooyinka ku nool ama Wadajir magaalada caasimada ku nool ee la dagaalamaya caruurtii inuu qurus ama hay qurus u hesho way ka duwan tahay. Tan la leeyahay magaaladu waa nabad, dee hadday magaaladu nabad tahay, ma ay joogeen ciidamadan jidadka jooga ee iyo baalahan yaalla jidadka? Way tegi lahaayeen. Madaxweynahana waa tii lagu abbaaray isagoo jidka guriga ka soo baxaya Villa Soomaaliya. Marka waa runoo qaraxyadii weynaaye dee ka dhacay maxay Soobe way kuwii kale may dhicin, laakiinse waxa weeyaan dowladdu ma u adeegaysaa dadka?
Haddaan u soo noqdo markaa daaraha badanee la dhisayo, boqolkiiba Soomaali hadday ugu badan tahay 5 maaha waxaa daaruha dhisanaya. Inta badanna daaraha waxaa dhisanaya laga yaabaa qayb ahaan dadka dibadda joogeen, waddanka gudihiisa joogin. Marka waxa weeyaan dhaqaalaha waxa lagu qiyaasaa dadku maxay cunaan, cuntadoodu siday tahay, caafimaadkoogu siduu yahay, iskuulladoodu siday yihiin, jidadkoogu siday yihiin, araggoogu siduu yahay. Markaad magaalada dhex martid waxaad arkaysaa dad fara badan oo Soomaaliyeed oo xididadaasi ay soo wada baxeen. Markaasaad ka naxasaa runtii, dee manay mutaysan in sidaa loo galo. Marka waa faraq, waxaa la classes waxaan la yidhahaa af Ingiriiska ama hay'ado ayaa la kala noqday, qayb nool iyo qayb kale. Ta ugu dambaysana markaan Xamar si gaara uga hadalno waxa weeye daaraha la dhisayo maalan ma laha magaaladu biyo. Waxa weeyaan bullaacaduhu badda ayay galaan. Maalan meeshan ku noolahay meel noo dhowo airportka ah, inta laga qaado wixii bullaacadihii iyo qashinkii meeshaa ka soo baxay airportka ee qolooyinkan dibadda inooga yimiday hay sameeyeen ayaa badda Muqdisho lagu soo daadiyaa jasiiro sokadeeda. Soo markaa biyo la'aani markay jirto, nalku waa qaali intiisa badan, oo dadka caadigii in badan ma goyn karaan, shaqooyin badan laguma abuuri karo, waa qaali. Kenyada inoo dhow ayaa inaga nal jaban, soo maad garan. Markaa markaad noloshii caadiga ahaa sidaa u baaraan degtid, waxaad odhan kartaa waxa wanaagga la sheegayaa boqolkiiba waa 2 ama 3 hadday ugu badan tahay, walaal.
Maxay yihiin qodobada ugu waaweyn ee isku mari la'yihiin mucaaradka iyo dowladda federaalka Soomaaliya?
Intana mucaaridka iyo dowladda ka hadal, waxa kaloon ku dari lahaa su-aashii hore, waxa weeye shalay iyo doraato magaalada ayaan soo maray, maalmo kalena waan soo maray. Dadka la barakiciyey sida u eegyihiin iyo halka yaallaan haddaad aragtid, meelihii laga barakiciyey sida yihiin. Dee shalay miyay ahayd mise doraad bay ahayd, Binti Gacal gabadhii Soomaali u heesi jirtay oo meeshii yarayday ku jirtay inta loo yimid dee cagaf cagaf laga mariyay iyadoo baroorana saad arkaysaa. Waxyaabaha aan dadka badani adduunka ayna ogeyn waa waxyaabaha weeyaan. Tii ahayd mucaaridka iyo dowladda haddaanu soo noqdo, walaal, laba arrimood ayaa la isku mari laayahay. Waxa weeyaan haddii dadka loo danaynayo, Soomaali wanaag bay wada rabtaa dadka caadiga. Haddii la tuso wanaagna, dad iska ogol oo xoog yeelan kara oo ay Afrika ka yaabi karto ayay Soomaali noqon kartaa. Waa rajadanu qabno weeyaan haddii wanaag dowladnimo la keeno. Marka dowladdu waxay leedahay, madaxweynehi iyo wixii la caanamaala waxay leeyihiin annaka ayaa habaynaynaa sida doorashada loo gelayo, annaka ayaa maamulanaa. Dee bal ka waran haddii libaax wanan lagu sii daayo la yidhaaho ilaali, dee wanankaasi soo wada cuni maayo, soo maad garan. Marka mucaaridkuna waxay leeyihiin waar wax gacantaada ka baxsan oo dhexdhexaad oo dad dhexdhexaad oo Soomaaliyeed ha maamulaan. Taasi waa ta koobaad weeyaan. Ta labaadna waxa weeyaan halkay ka dhici doontaa iyo siday u dhici doontaa weeyaan. Labadaa arrimood ayaa aad iyo itaal la iskugu hayaa, walaal.
Mucaaradku ma u muuqdaan kuwo midaysan?
Haddii adeegtid mucaaridka, maalinta dhoweyd qolooyinkii ka qayb galay meeshan Xalana wixii lagu qabtay, waxaa la keenay dad ka go'ay mucaaridka oo Xasan Sheekh u galay muddo hore, oo Shariif Xasan iyo Cumar Cabdirashiid iyo Geeli iyo ka mid yihiin, soo maad garan. Waxaa kaloo mucaaridka dee inta kale waxa weeyaan Sheekh Shariif, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo cidda la socota, Xasan Khayre iyo cidda la socota, Saacid iyo cidda la socota iyo qaar kalaa jira. Marka iyaku mid bay ku midaysan yihiinoo in doorashada madaxweynaha gacantiisa laga saaro oy dhexdhexaad noqoto. Midna weli may tusin inay ku midaysan yihiinoo barnaamij ummadda deeqa oo meeshay doonaysa haykalkay doonaysa gaadhsiiya una horseeda weli may soo bandhigin. Taana dee waxa weeyaan far baa ku godan mucaaridka, waxa weeyaan waxay sugayaan ma lama garanayo runtii.
Sidee lagu gaari karaa wadahadal iyo heshiis siyaasadeed?
Ma haddii islaamnimo iyo soomaalinimo caqiide loo soo noqdo, mise haddii ciyaarihii la ciyaari jiray la ciyaaro, haddii dadka loo danaynayo oo laga naxayo dadkaa Soomaaliyeed, Binti Gacal haddii laga naxayo, hooyada 80 jirkee gurigeegii laga tuuray een waxbana la siin laga naxayo, dhulka la boobay ee caloolweyntu hay iibsanayso ama kuwa dowladda ku xidhan hay iibsanayaan, haddii laga saaro dadkaasi oo iimaankii Ilaahay loo soo noqdo oo arkaantii diinta loo soo noqdo Oo dadnimadii Soomaalinimada loo soo noqdo, oo dadnimadii bini aadamnimada loo soo noqdo. Waxay ku tusaysaa taa haddii la raaco, doorashadu aad iyo itaalbay u fududaan lahayd. Kii helaana xalaal buu noqon lahaa, kii waayaana isagoo xalaala ayuu waddankiisa ku noolaan lahaa oo ku kalsoon inaan laga daba imanayn, oon la dilayn, oon la dhacayn, oon la boobayn, oon la cadaadinayn, oon la xidhayn, walaal. Marka waxaa lagu heshiin lahaa in arkaantii Islaamka loo soo noqdo, in arkaantii Soomaalimo loo soo noqdo, oo la yidhaaho dadka ayaa waddan kale ee siyaasiyiintu ma laha. Marka inay siyaasiyiintu edab yeeshaan, kuwa dowladda jooga iyo kuwa dibadda joogaaba, labaduba inay edab yeeshaan ooy dadka ka naxaan ooy Ilaahay ka baqdaan. Haddii jidkaa la maro, si fudud ayaynu uga bixi karnaa arrintan, walaal.
Dad badan ayaa walaac ka muujinaya in madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, uusan doonayn in uu doorasho qabto. Adiga ma kuu muuqata arrintaas?
Walaal, waxa weeye intaanan araggaygaba ka hadal, dee jidka 4tii sannadood distoorka lala soo maray haddaan taa kuu tilmaamo. Maalin dhaweyto anigoo meel iska fadhiya aan ka fogeyn meeshan ku noolahay ayaa dhowr qof oo baarlamaanka ku jiroon isnaqaanaa ii yimiday. Markay xogaa sheekaysanay waa la kala tegay, qof baa igu soo hadhay. Markaasuu wuu xanaaqay. Markaasaan ku idhi, "Maxaa kaa xanaajiyey?" Markaa wuxuu igu yidhi, "Bishiiba $2,000 oo saa'id ayaa lana siin jiray, sidii lanoogu bilaabay waagii dastoorka beddelkiisa la bilaabay. Madaxweynuhu wuu naga gooyey." Markaa madaxweynuhu ku xanaaqsanaa. Markaa intan qoslay baan ku yidhi, "Oo miyaad filanaysa inay weligeedba kuu socoto? Dantii lagaa lahaa markay kaa dhammaysteen, miyaanad fahmi karin waxa lagaaga gooyey?" Marka waxaan uga dan leeyahay waxa weeyaan, madaxweynaha waxa ka go'an, Ilaahay taana kama dhige, waxa ka go'an ama burbur dad ama inuu boobo dowladnimada ayaa ka go'an. Dee waxa weeyaan sanadkii horteed ayaa, sanad horteed baa la bilaabi lahaa qorshihii lagu soo gundhigi lahaa doorashada, dadka ayaa la wacyigelin lahaa. Laakiinse madaxweynuhu 5 sannadood ayuu ka dhigtay, qolooyinkii baarlamaanka wuu u kordhiyey. Soomaad garan, ummad Soomaaliyeedna waxaa lama weydiinayo. Marka astaantan arkana iyo dee guddiga doorasho uu samaystay, kolba maalin walba wuxuu doonaya u samaynaya, ayaa kuu caddaynaysa ama waa isaga inuu soo baxo, ama inuu isagu soo baxo, ama in lagu kala tago ayay u eg tahay madaxweynaha qorshihiisu.
Professor Samatar, dhaliishaadu aad ayay u adag tahay. Sidee ayaa u hubisaa una dheelitirtaa inaad ka hadasho waxqabadka iyo dhaliisha dowladda?
Walaal, waxa weeyaan dhowr iyo almost 40 sannadood oo dhowdhowaan macallin ahay. Macallinkana waxaa lagu yaqaanaa, de hadduu macallin wanaagsan yahay, waxaa lagu yaqaanaa wax walba inuu u fiirsado, inuu ardaydiisa u diirnaxo ayaa lagu yaqaanaa macallinka. U malayn maayo in qof odhanayo inaan dadka Soomaaliyeed waxaan dantooda ahayn intii hangaraadka yeeshay, gaar ahaan intii aan macallinka noqday, waxaan dantooda ahayn inaan ka shaqeeyo. Waxaa la soo gaadhaysaa markaa marmar, walaal, diirka ayaa ku xanuunaya marka diifta dadkaaga ku taalla had aragtid. Taasi waxay keenaysaa markaasi iyaku dadkii cod haddayna lahayn, aniga cod baan leeyahay. Marka wax kale haddaan samayn waayo, dee waa tii islaamnimadu ka odhanaysay, haddaad wax xun aragtid gacanta ka qabo, haddii had ka qaban kari weydid hadal ku jooji, haddaad hadal ku joojin kari weydid niyadda ka diid. Maanta weli niyadda ka diidkii may noqon, weli hadalkii baa socda, walaal. Marka waxaan arkaya hadday dadku leeyihiin ma jiraan, qofkaas ayaan jeclaan lahaa inuu dood ila soo hor fadhiisto. Laakiinse marka xanuunka dadkaagu iyo diifta dadkaagu meeshay Soomaali gaadhay hay gaadho, waxa weeyaan doqon un baan ka jiridheecoon doonin arrintaasi, walaal.
Madaxweyne Xasan isaga qudhiisuba waa nin macalin ah oo waxbarashada Soomaaliya kusoo jiray, dalkan aan weligiis ka bixin, waana oday Soomaaliyeed. Arrintaasi soo kuma muuqato mararka qaarna sooma habbooneen in isagoo aad hor fadhiisato oo dhaliilaha iyo waxyaabaha aad qabto aad la wadaagto?
Waa ra'yi wanaagsan meel hay amuuraha siyaasaddu caadi yihiin. Xamar baan joogay, baarlamaankan ku jiray, waxa weeyaan wax lagu weydiinayaa ma jirto. Baarlamaanka horaan kaaga sheekeeyo, doodi ma jirto. Weli shuruuc baarlamaanka ka soo iif baxday oo dabeedna madaxweynaha loo geeyey ma jiraan, laakiinse qaar dowladda laga keeno baarlamaanka la keenay ayaa socda. Marka hadduu madaxweynuhu, madaxweynahana waanu isnaqaanaa, hadduu madaxweynuhu aniga wax igu tuhmayo, isaga ayaa muddida daabkeedii haya. Isaga ayay ahayd inuu yidhaaho, "War dhibtan baa jirtee."
Waxaa laga qabto dhibtan. Mar qura ayay arrintaasi dhacday, mar labaadna may dhicin. Waxay dhacday markii Itoobiyaanka laysku haystay, waxay ka doonayaan inay ka samaystaan saldhig iyo dhul waqooyi ka qaataan. Maalintaasaa laysoo wacay, xoghaynta madaxweynaha ay soo wacday, markii dambena isagaa soo wacay. Arrinta maynu ka shaqaynaynaa, noo kaali baa la yidhi. Qabuul baan ku idhi. Ugandaan u raacay, waan kala shaqeeyey. Soo maad garan? Marka haddii loo baahan yahay farsamahan leeyahay, waxay ahayd in la iweydiiyo, ilan baarlamaankii baan ku jiraa, wadani baan ahay, Soomaali baan ahay, macallin baan ahay. Marka waxa weeyaan macallimiintana laba ayaan u kala saaraa haddaan kuu qeexo, walaal. Macallimiinta qolooyinka la yidhaaho critical thinkers ee af Soomaali ku noqonaya dad wax walba sideeda u qeexa, iyo macallimiin u maldahaas. Dee waxaa jira macallin, maalan haddaan tilmaam ku siiyo, jaamacadaha mid ka mid ah ayaa arday buu imtixaan ka qaadaya. Imtixaankii baa la odhanayaa, hoostaanu kuu siin imtixaanka, kan dee alaab noo dhiib, lacag noo dhiib baa lagu odhanaya. Marka anigu ma yihi, ma lihi Xasan baa sidaa samayn jiray markuu macallinka ahaa, laakiinse musuq maasuqa iyo dhulboobka waddanka ka jooga, hadduu Xasan diirnaxii macallinnimadu ku jirto, taasuu marka ugu horeysa una sameeyeen kuwa samaynayana uu ka qaban lahaa, walaal.